Maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Madhane oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ugu mashquulsanaa waxqabadka kala duwan ee hooyada iyo dhallaanka ayaa 7 xarumo hooyo iyo dhallaan oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Boorama oo isagu uu bixiyey maalgelinteeda wuxuu maanta ku soo sameeyey kormeer kala duwan, isagoo maayirku xarumaha hooyada iyo dhallaanku ay si weyn u soo dhoweynayeen iskuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo madaxa MCH-yada, waxayna si weyn ugu mahad celiyeen maayirka magaalada Boorama oo ay ku tilmaameen.
Degmada dowladda hoose degmada Boorama ayaa waxay ka fulinaysaa dayactir xanaanooyinka Qoorgaab iyo Sheekh Cismaan. Hadda waxaan ku sugannahay xanaanada Qoorgaab, taasoo laga fulinaya dayactir aad u ballaadhan oo uu kow ka yahay jiingadda xanaanada oo biyaha soo sii deynaysa oo gebigeedaba wixii biyaha soo sii deynaya laga bedelay. Laba, qolalka ay ka kooban tahay xanaanadu waxaa la dhigay marmar, marka hore marmar ma lahayn, waxaana laga bedelay ceiling boardkii ama bilefoonkii ku xidhnaa. Daaradda sidaad arkayseen waxaa la dhigay marmar iyadna, waxaana lagu xidhay bilefoon. Waxaa kaloo laga qabanaya xanaanada sanitary systemkeedu waxbaa ka sii ka khaldanaa, waa qaybtii nadaafadda suuliyada iyo maydhashada, qaybtana waa la hagaajinayaa. Waxaa kaloo la hagaajinayaa electric systemka oo electric system modern inaan ku xidhayn hadduu la idhaahdo. Intaasba waxa weeye rehabilitationka xanaanadan laga qaban doono. Xanaanada kale Sheekh Cismaan haddaan raaciyo, iyadna waxyaalo noocaas oo kale laga qabanaya oo ka hor daaradda dibadda oo la dhigayo marmarka Somalilaanta sida tan oo kaleba loo dhigay, barkinka areada lagu sameeyey, landscape lagu sameeyey. Gudaha qolalka iyo daaraddana waxaa lagu xidhi doonaa ceiling board iyo marmar. Wixii electric system iyo ka cadilan sanitary systemna waan ka hagaajin doonaa.
Waxaa anagu halkan maarata meeshan waxaa 23 sannadood ka horow ayaa koobi doondoonaysa meel ay dhistay xanaano weyn oo uga dhistay dadka maaragtay ku nasasho ah. Sheekadanoo markaa anigu allaa markii qoladii beeraleydu iska soo dintay ayaan ugu tabarucay ku bixiyay. Koobina way dhistay, waa la mahadiyey oo ummad idadbo maaragtay meeshii lagu umulayey, meeshii carruurta lagu xanaaninayey, meeshii qofka weyne dhibaataysan lagu soo dhaweynayey, wax walba waanu ka helnay, wax walba xaafaddu way ka heshay iyo dad weynaha meesha degan. Waxaana maaragtay aan ku mahadinaynaa wasaaradda caafimaadka iyo dowladaha hoose.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yahay maayirka degmadu, qaybta caafimaadka si aad iyo aada ayuu ula shaqeeyey, shaqo fiicanna uu la qabtay. MCH kan markaan eego, horta MCH kan xagga muxuu ahaa sanitation ama nadaafadda dhib badan baa ka jirta. Waxaan leenahay isku duwaha muxuu ahaa maayirka inuu qaybtan hore muxuu ahaa marmarkii wadanigii qaybtaa iyo xagga dambe inuu marmarkii wadanigii noogu daro, aad bay u fiican tahay.
Inta maxaa yeelay wasaaradda caafimaadka annaga abaalkaan uga ayna ay tahay isaga oo maayarkii degmada Boorama oo guddoomiyihii degmada Boorama golaha deegaanka oo haddana bahda caafimaadka si khaasa oo dhow ula shaqeeya iyo bahaha kala duwanba, taasoo nagala qayb qaato runtii, hadday tahay wacyigelinta kala duwan ee caafimaadka, hadday tahay baahiyaha, haddii dawo loo baahan yahay, haddii dhibaato kale ay jirto oo laga taakulaynayo bahda caafimaadka. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa.
Sidoo kale maayirku wuxuu maanta kormeer ku soo sameeyey garoonka Xaaji Daahir Stadium. Sariimado hore maayirku waxa uga qabtay ayaa iyagana si weyn loogu soo dhoweeyey maayirka magaalada Boorama. Waa kuwan soo dhoweynta dadkii shacabkii ee waxqabadkiisa ku diirsaday oo sida tan u soo dhoweeyey.
Kuwii noogu soo ballan qaadayba maalinta dhowdan Berbera ugu tagnay. Haa, way noogu soo ballan qaadeen dee ballankaa wax ka socon doona, laakiin waan tagnayba dee waanagii labadayadan haye.
Isku soo wada duuba, ugu dambayna halkaasi waxaa ka hadlay maayir Maxamed Xuseen Maydhane oo si weyn ugu dheeraaday waxqabadyada kala duwan ee gudaha magaalada Boorama uu ka hirgeliyey, waxa uuna yidhi:
Run ahaantii maanta waan faanayaayo mar haddii aan ummaddaydii u shaqaynayo oon qaybtii caafimaadkana ka shaqaynayo oo kormeerka maanta aan soo sameeyey waa howlmaalmeedkaygii shaqo Waxaanan wax ka qabanaynaa laba MCH, kii Sheekh Cismaan iyo ka Qoorgaabeed, iyo garoonkii hawshiisu socoto, iskuulladii. Markaas saddexdaas sistamba waa qaybihii baahiyaadkii asaasiga ahaa ee ummaddu u baahnayd, hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay isboortigii. Saddexdiiba inaan ka jawaabnaana waa waajibaadna saaran. Waxaanan diyaar u ahay mar walba inaan u shaqeeyo ummaddayda, hadday tahay qaybta caafimaadkuna waa lafdhabartii ummadda.
Ori Axmed Ori, shabakada caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.